Abaay, qurux badnaa. Abaay, adigoo raalliya misbaran karnaa?
Abo, anigu wiilasha lama hadliy.
Ina adeer, waa yahay, magaca horta ii sheeg.
Abo, magacaygu waa Saabrin, laakiin wiilasha lama hadliy.
Waa yahay, lambarkaaga ii sheeg.
Waa kuu sheegay, laakiin wiilasha lama hadliy.
Waa yahay, caawa casho ma isku raaci karnaa adoo raalliya?
Waa isku raaci karnaa, laakiin wiilasha lama hadliy.
Waaba i rabtaa, marka macaadi iska dhigtidaad.
Abo, waa ku raba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Ha igu dhowranin meeshan ee ii kala kici. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa in aan xoogaa yar oo dardaarana u sheegno ama aanu magaranaysaa xoogaa yar idea yar oo muhiim ah oo adigu aanu inagu garanay inaynu u sheegno macnaha walaasheen iyo kuwa la jira macnaha isku waxay yihiin. Xaqiiqda horta waxaa jira dhalinyaro badan oo markaan dambe ama sanadahan dambe horumar ka gaadhay xagga social mediaha. Qofka bini'aadanka wax kasta horta waa qadar Alle ku dhacaan, Ilaahay baa u qoray. Bini'aadanka macnaha Soomaalida weliba isma ayna lahayn sanadahan dambe horumar ayaad gaaraysaan oo social media ayaad ka gaaraysaan. Haddaba Soomaalidu xaqiiqdii waa dad aad iyo aad xadaaradda u jecel oo wax kasta oo adduunyadu ay meesha ay marayso raba in ay ka qayb qaataan. Hase ahaatee waxay macnaha Soomaalidu ay kasoo horjeedsadaan badanaa ama dhibaato ku ah ama Ilaahay amarkiisa aan Ilaahay u qadarinba in ay macnaha horumar gaadhaan xagga wadankooda ah. Balse shaqsi ahaan Soomaalida dhalinyarada kuwooda social media ku jira baryahan dambe ay horumar fiican ka gaadhayaan xagga social media si ay adduunyada oola jaan qaadaan. Haddaba waxaan rabaa inaan xoogaa yar u dardaaranno ama wax yar oo magaranaysaa muhiim ah aan u sheegno dhalinyarada kuwooda ay ka mid tahay Samiixa Khaliil, Dirisla Cabdi iyo kuwa magaranaysa hadda isla jooga ee dhalinyarada ah ee hadda macnaha horumarka gaadhay, macnaha ee isu hambalyeynaya, xaafadaha dhiganaya. Waxaan dhihi lahaa oo muhiim ah oo iyagana wax u taraya maalinta adduunya iyo maalinta aakhira labadaba wax ugu fadhiya. Waxaan dhihi lahaa maadaama oo aad horumar gaadheen, maadaama ood idinku isku filantihiin, waxaa fiicnaan lahayd in aad dadka masaakiinta ah wax u qabataan, dadka derbiyada jiifa ee dhalinyarada ee shaqa aan haysanin, kuwa dhintay ee noloshooda give up gareeyey iska badaa, balse kuwa weli xayi ah oo aan noloshooda ka quusanin oo aan give up garaynin balse qarka u saaran oo waxaa jira u baahan in la garab qabto. Dadkaas way idin arkaan, way idin daawadaan, waa dad macnaha og waxa aad sameynaysaan iyo horumarka aad gaadheen. Soomaali ayaad u tihiin idinka macnaha iyaga ayaad matashaan, Soomaali ahaan baad ku matashaan oo social media ku jirtaan oo dad la arkahayo oo muuqda ayaad tihiin oo dadka ay wax ku yihiin baad tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la idinka baahan yahay in aad samaysaan oo ay tahay in aad dadka dhalinyarada wax u qabataan iyo dadka masaakiinta iyo agoonta iyo dadka aan hoyga haysanin iyo dadka waayeelka, caruurta, kuwa maaragtay disableka ee lugaha lahayn ee gamcaha lahayn. Haddii aad idinku maanta gamca iyo lugaha aad ku orodaan ood wax ku qabsataan leedihiin, kuwa waxaa jira aan luga iyo gamca lahayn, kuwa waxaa jira aan maskax. Idinku haddaad leedihiin maskax aad wax ku garataan ood lacag ku samayseen ood adduunyada ku garateen ood meel walba ku maraysaan, kuwa waxaa jira aan maskax lahayn oo aan xaarka iyo kaadida kala garanayn iyo cuntada aan kala garanayn oo dhulka iska fadhiya oo maskiin oo ah. Kaa waxaa laga yaabaa adduunyada maanta inuu Ilaahay ku rafaadiyo, laakiin aakhira waxaa laga yaabaa jannada idinka horeeya. Haddaba waxaa laidinka baahan yahay kaasoo kale inaad caawisaan baa laidinka badan yahay. Waxaan ula dardaarmaya macnaha waa dhalinyarada walaalahayga Soomaalida ee horumarka gaadhay ee aan leeyahay macnaha war adduunyadiina ka faa'iidaysta. Adduunyada qaar dalalka Soomaaliga waxay dhahaan dastuur baan samaysanaynaa diinta waafaqsan. Haddaba idinku waxaan anugu macnaha rabaa wacdi xagga diinta waafaqsan ayaan idin sheegayaa. War waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waxyaabaha idin muhiimka ah sameeya. Waxyaabahan aad sameynaysaan ee xafladahan beenta ee heesaha iyo muusiga iyo musuqa iyo balaayada intaad ku dartaan, cuntooyinka lagu cunayo dadka dharagsanen cuntada u baahnayn aad cuntada siinaysaan, iyo meelaha kala duwan ee dalxiiska ee tegaysaan, ee damaashaadka iyo baashaalka iyo qosolka iyo adduunyada, war waxaan kuma jiri doontaan oo berri adduunyada sidan ma ahaan doonto, waa isbedeli doonaan. Awoodiina iyo xooggiinu sidan ma ahaan doono.
Maalkiinan iyo xoolihiinan iyo adduunyadan aad maanta ku faanaysaan, aad meel walba ku maraysaan, aad tusaysaan, berri sidaas ma ahaan doontaan. Ee waxaan idin leenahay, walaalayaalow, ka faa'iideysta oo xagga khayrka iyo ajarka iyo xasanaadka uga faa'iideysta. War dadka dhalinyarada ah ee masaakiinta ee muxuu ahaa shaqo la'aanta ee xataa waxay cunaan qaarkood aan haysanin, war dadka caawiya, war dadka curyaanka caawiya, war dadka waayeelka ah la caawiyo. Dardaarankaas waxaan filahayaa u share gareeya in uu gaari doono, Ilaahina ku anfici doono. Ee fiidiyogan intaas ayuu ku egyahay. Ee tan iyo intan u kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyo lamida, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Hana ilaawin inaad YouTube channelkayga aad sii share garayso. Boqol waxaan rabaa in aan xoogaa yar oo dardaarana u sheegno ama aan magaranaysaa xoogaa yar idea yar oo muhiim ah oo adigu aanu inagu garanay inaynu u sheegno macnaha walaasheen iyo kuwa la jira macnaha isku waxay yihiin. Xaqiiqda horta waxaa jira dhalinyaro badan oo markaan dambe ama sanadahan dambe horumar ka gaadhay xagga social mediaha. Qofka bini'aadanka wax kasta horta waa qadar Alle ku dhacaan, Ilaahay baa u qoray. Bini'aadanka macnaha Soomaalida weliba isma ayna lahayn sanadahan dambe horumar ayaad gaaraysaan oo social media ayaad ka gaaraysaan. Haddaba Soomaalidu xaqiiqdii waa dad aad iyo aad xadaaradda u jecel oo wax kasta oo adduunyadu ay meesha ay marayso raba in ay ka qayb qaataan. Hase ahaatee waxay macnaha Soomaalidu ay kasoo horjeedsadaan badanaa ama dhibaato ku ah ama Ilaahay amarkiisa aan Ilaahay u qadarinba in ay macnaha horumar gaadhaan xagga wadankooda ah. Balse shaqsi ahaan Soomaalida dhalinyarada kuwooda social media ku jira baryahan dambe ay horumar fiican ka gaadhayaan xagga social media si ay adduunyada oola jaan qaadaan. Haddaba waxaan rabaa inaan xoogaa yar u dardaaranno ama wax yar oo magaranaysaa muhiim ah aan u sheegno dhalinyarada kuwooda ay ka mid tahay Samiixa Khaliil, Dirisla Cabdi iyo kuwa magaranaysa hadda isla jooga ee dhalinyarada ah ee hadda macnaha horumarka gaadhay, macnaha ee isu hambalyeynaya, xaafadaha dhiganaya. Waxaan dhihi lahaa oo muhiim ah oo iyagana wax u taraya maalinta adduunya iyo maalinta aakhira labadaba wax ugu fadhiya. Waxaan dhihi lahaa, maadaama oo aad horumar gaadheen, maadaama ood idinku isku filantihiin, waxaa fiicnaan lahayd in aad dadka masaakiinta ah wax u qabataan. Dadka derbiyada jiifa ee dhalinyarada ee shaqa aan haysanin, kuwa dhintay ee noloshooda give up gareeyey iska badaa, balse kuwa weli xayi ah oo aan noloshooda ka quusanin oo aan give up garaynin balse qarka u saaran oo waxaa jira u baahan in la garab qabto. Dadkaas way idin arkaan, way idin daawadaan, waa dad macnaha og waxa aad sameynaysaan iyo horumarka aad gaadheen. Soomaali ayaad u tihiin idinka ayay macnaha iyaga ayaad matashaan, Soomaali ahaan baad ku matashaan oo social media ku jirtaan oo dad la arkahayo oo muuqda ayaad tihiin oo dadka ay wax ku yihiin baad tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la idinka baahan yahay in aad samaysaan oo ay tahay in aad dadka dhalinyarada wax u qabataan iyo dadka masaakiinta iyo agoonta iyo dadka aan hoyga haysanin iyo dadka waayeelka, caruurta, kuwa maaragtay disableka ee lugaha lahayn ee gamcaha lahayn. Haddii aad idinku maanta gamca iyo lugaha aad ku orodaan ood wax ku qabsataan leedihiin, kuwa waxaa jira aan luga iyo gamca lahayn, kuwa waxaa jira aan maskax. Idinku haddaad leedihiin maskax aad wax ku garataan ood lacag ku samayseen ood adduunyada ku garateen ood meel walba ku maraysaan, kuwa waxaa jira aan maskax lahayn oo aan xaarka iyo kaadida kala garanayn iyo cuntada aan kala garanayn oo dhulka iska fadhiya oo maskiin oo ah. Kaa waxaa laga yaabaa adduunyada maanta inuu Ilaahay ku rafaadiyo, laakiin aakhira waxaa laga yaabaa jannada idinka horeeya. Haddaba waxaa laidinka baahan yahay kaasoo kale inaad caawisaan baa laidinka badan yahay. Waxaan ula dardaarmaya macnaha waa dhalinyarada walaalahayga Soomaalida ee horumarka gaadhay ee aan leeyahay macnaha war adduunyadiina ka faa'iidaysta. Adduunyada qaar dalalka Soomaaliga waxay dhahaan dastuur baan samaysanaynaa diinta waafaqsan. Haddaba idinku waxaan anugu macnaha rabaa wacdi xagga diinta waafaqsan ayaan idin sheegayaa. War waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, waxyaabaha idin muhiimka ah sameeya. Waxyaabahan aad sameynaysaan ee xafladahan beenta ee heesaha iyo muusiga iyo musuqa iyo balaayada intaad ku dartaan cuntooyinka lagu cunayo dadka dharagsanan cuntada u baahnayn aad cuntada siinaysaan, Iyo meelaha kala duwan ee dalxiiska ee tegaysaan, damaashaadka iyo baashaalka iyo qosolka iyo adduunyada, waxaan kuma jiri doontaan oo berri adduunyadu sidan ma ahaan doonto, waa isbedeli doonaan. Awoodiina iyo xooggiinu sidan ma ahaan doono. Maalkiinan iyo xoolihiinan iyo adduunyadan aad maanta ku faanaysaan, meel walba ku maraysaan, aad tusaysaan, berri sidaas ma ahaan doontaan. Iyo waxaan idin leenahay, walaalayaalow, ka faa'iideysta oo xagga khayrka iyo ajarka iyo xasanaadka uga faa'iideysta. War dadka dhalinyarada ee masaakiinta ee muxuu ahaa shaqa.